الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Lisraa, aayadda 99. Qaala tacaala: أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. أولم يروا, miyayna arkin, miyayna ogaanin, أن الله alle, الذي macbuudki خلق uumay, السماوات samaawaadka iwal arda dhulka uumay, qaadirun mid karo inuu yahay miyayna ogaanin? Ha ogaadaano. Calaa an yakhluqa inuu uumo, mithlahum ayaga oo kale inuu uumo, inuu karo, mithlahum waa khalaa'iqda noocooda inuu uumi karo hadhow mayuuna u caddaan, miyayna ogaanin? Mithlahum, mithlahum hadda lama dhihin, fiiriya, maadaama ayaga ay leeyihiin markaan lafa noqono miyaana la soo saaraya? Markay leeyihiin markaan lafa noqono miyaana la soo saaraya, markay leeyihiin, may ogaadaanoy fiiriyaan samaawaadka iyo ardada uumitaankooda? Wajacala alla waa yeelay, lahum ayag waa u yeelay, ajalan muddo u sameeyey noloshooda oo muddo ku eg, ajalkaaso laa rayba shaki fiihi dhexdiis uusan ahaanin, ajalka dhimashadooda iyo ajalka qiyaamaha kulli alle muddo u yeelay. Fa aba adhaalimuuna, dhaalimiintii waa ay diideen, ilaa kufuuraa, gaalnimo ma ogye. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbii. Qul waxaad tiraahda yaa nabiyallah, low antum idinka goor, tamlikuuna haddaad hanan lahaydeen, low antum idinka haddii, tamlikuuna aad hanan lahaydeen, khazaa'ina raxmati rabbii, rabbigayga naxariistiisa, naxariistaas kaydadkeeda haddaad hanan lahaydeen, idaa wakhtigaas ta haddii dhici lahayd, la amsaktum waad haysan lahaydeen xoolaha. Maxaa sabab? Khashyata alinfaaqi, dhammaansho ka cabsaheeda, dhammaanshe ka cabsashadeeda, khashyata alinfaaq dhammaansho ka cabsashadeeda yaad u haysan lahaydeen. Anfaqa infaaqan, sheega markii la bixiya saa lagu magacaaba. Idan imay dhammaadaanaad dhihi lahaydeen ma ogi, kaydad alle wax dhammaanay ma ahe, ma idaan tiraaheenba. Kaydad alle wax dhammaanay ma aha, ma idaan tiraaheen. Wa kaana alinsaanu qatuura, wa kaana alinsaanu bani aadamkii waa uu ahaaday, qatuuran mid bakhayla. Asalba bani aadamka dabeecadiisu waa bukli, ilaa man raximahullah, in al uu waanwaaniyo, waanidaas uu qaata moogiye. Walaqad aataynaa, walaqad xaqiiqa aataynaa waan siinay, Muusa naba Muuse, tisca aayaatin aayada 9 ayaan siinay, bayinaatin cadcad. Fas'al su'aal, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil bal weydi sagaalkaas aayadood weydba. Waayahay, id jaa'ahum, id waqti ayaan siinay, jaa'a uu yimid, Muuse hum ayagaas ugu yimid, Fircoon dadkiisa. Faqaala lahu Fircawnu, faqaala lahu wuxuu ku yidhi nabi Muuse Fircawn, Fircawn wuxuu ku yidhi, Fircoona dhahay, innii aniga la adunnuka waxaan ku moodayaa Muuse yaa Muusa masxuuran mid la sixira inaad tahay ayaan ku moodayaa. Sagaal aayadood ayaa la soo siiyey. Sagaalkii maxay ahaayeen? Ushii oo maska noqonaysay, gacantii caddaanaysay, iyo badda loo kala jeexay Fircooni dadkiisa lagu halaagay, abaarihii badnaa oo lagu salliday, duufaankii soo galay guryahooda, meel ay galaanay ku hurdaanay ku seexdaan ay waayeen, iyo ladaygii geedaha iyo beeraha ka dhammayn jiray, iyo daanayhii.
Walqumal, alqumal injirma waa daanaye, hunigii raashinka dhammayn jiray, lifdaca rax oo meel kastoo daadsan, dhiig oo weel kastaaba biyo ay ku ogaayeen uu u buuxo dhiig. Intaas Alla wuxuu leeyahay aan siinay sagaalkaas aayadood. Ushii, gacantii, badiyo loo jeexay Fircoon lagu laayay, abaarihii badnaa, duufaankii, ladaygii, daanayhii ka cunay raashinka iyo raxi iyo dhiiggii, sagaalkaasaan siinay. Sagaalkaas kulligood waa ciqaab. Idan waxaa jiro aayado, waxaa jira oo nicmo ah, sida malabkii loo soo dejiyey Bani Israa'iil iyo hilibkii iyo waxaa Fircoon looma soo dejinina Bani Israiil. Wax koob maymaa kuwa wax aada u badan waa. Qaala laqad calimta. Fircoon markuu ku hadlay Muuse waxaan moodaya ina sixiran tahay. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabilahi Muuse, laqad xaqiiqa calimta waad og tahay Fircoono, maa anzala inuusan soo dejinin haaulaa'i aayadaha kuwaana inuusan soo dejinin waad og tahay, ilaa rabu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardiga, samaawaadka iyo ardada rabbigood maaha inuusan qof kale soo dejinin waad og tahay, waad iska dhegtiraysaa. Balse ayda xaaliin kuwa calaamada ah oo xujo ah. Aayadahan waa xujo inaad rumaysaa lagaa raba. Wa innii aniga la adunnuka Fircawnow waxaan ku moodayaa yaa Fircawnu mahbuuran mid halaagsamaayo inaad tahay. Mahbuuran lafdigeeda waa mafcuula, macnaha oo kii mafcuul macnaa faacil ah waa mahbuuran mid la halaagay. Hadii la halaagay isaga muxuu yahay marka? Wuu halaagsamay, halaagaad ku sii socotaa Fircawnow. Fa araada Fircawn wuxuu damcay an yastafizahum inuu ka saaro min alardi dhulka xaggii inuu ka saaro Muuse ahalkiisaba. Fa araada wuxuu doonay an yastafizahum inuu ka saaro min alardi dhulka inuu ka saaro maagay. Fa aqraqnaa waan maashaynay hu Fircoon waan maashaynay iyagoo ma maca inta miciisa ayaan maashaynay, jamiican dhammaantoodan maashaynay. Wa qulnaa min bacdihi libanii Israa'iila, wa qulnaa waxaan ku nidhi min bacdi gadaashiisa libanii Israa'iila reer Bani Israa'iil waxaan ku nidhi uskunuu askuma al arda dhulka dega, dhulkan Fircoon laga cayriyey oo bannaanaaday dega. Fa idaa waktigii jaa'a uu yimaado wacdul aakhirati aakhiradii yabaheeda oo saacadda ah markay timaado, ji'naa bikum idinka ayaan idinla imaanaynaa oo idin keenaynaa. Wa ji'naa bikum idinkaan idin keenaynaa maxsharka lafiifan xaalatiin kuwa kulansan ay mujtamiciina, kulligiina bannaankaanaad imaanaysaan idinka iyo Fircoon iyo wixii kulli khalaa'iqdo dhanba idoon la kala saarsaarayn. Wa bilxaqi anzalnaa, wa bilxaqi gar ayaan anzalnaahu ku soo dejinay Qur'aanka. Wa bilxaqi gar ayuu nasala ku soo degay Qur'aanka. Qur'aanka asaga waa gar, soo degitaankiisna waa gar, kulligiis waa xaq. Laa ya'tihi albaadilu min bayni yaday walaa min khalfi. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashira wa nadiira. Wamaa arsalnaaka rasuul Allah kuma dirin ilaa mubashiran mid bishaaraynayo inaad tahay unma ogiye, wa nadiiran mid digaayo inaad tahay unbaan ku dirnay. Oo yaa loo bishaaraynayaa? Mu'miniinta. Yaa loo digayaa? Gaalada. Wa qur'aanan faraqnaahu, wa qur'aan ee wa faraqnaa qur'aanan, qur'aan ayaan kala dhigdhignay oon kala bixbixnay. Waxaa loo soo dejin jiray hadba waktigaas la joogo wixii loo baahdo. Idan waa teelteel waay, tarurux hal mar ma aha. Wa qur'aanan faraqnaahu waa ishtigaal, waa usoo qadar ficil. Wa qur'aanan ee wa faraqnaa qur'aanan, qur'aanan kala bixbixinay. Faraqnaahu waan kala bixbixinay. Maxaan u yeelnay? Litaqra'ahu si aad u akhrido, cala annaasi dadka dushiisa si aad uga akhrido, calaa muktin deganaasho korkeed aad u akhrido. Muktiga waa nagaadi, maca daalika si degan oo nagaadi leh inaad ugu dul akhrido. Lama rabo in layska daba keen keeno la kala garan waayo, taasaa la diida. Wanazalnaahu tanziila, wanazalnaahu Qur-aanka ayaan dejinay, tanziilan dejin ayaan dejinay. Qul aaminuu bihi ow laa tu'minuu. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiyallah, aaminuu rumay, bihi qur-aanka rumeeya, ow laa tu'minuu mise ha rumaynina, abaalkeedaad heli doontaan. Waa ina aladiina kuwa uutuu lis haddaadba diidaan, bal fiiri qadarka. Ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey oo kutubtii hore lahaa, min qablihi qur-aanka hortiisa la siiyey cilmi, idaa waktigii yutlaa la akhriyo calayhim dushooda lagu dul akhriyo, yakhiruuna way dhacayaan, lil adqaan lafgartay u dhacayaan, sujadan ay saajidiin ayagoo sujuudsan. Idinka haddaad diideen, ahlu kitaabkii hore idinka cilmi badan oo hore cilmi loo siiyey hadday dhegaystaan way sujuudayaan say ogol yihiin. Maxay leeyihiin? Wayaquuluuna waxay dhahayaan, subxaana rabbinaa, rabbigayna hufnaantiisa uu ka hufan yahay naaqis. In kaana wacdu rabbinaa lamafcuula. In kaana ay inuu shaniye kaana waxa uu ahaaday wacdu rabbinaa rabbigayna yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa lamafcuulan mid la falow ahaaday. Ballanqaadkaas alle oo qiyaama ah wax baaqanaay ma ah ilayhin. Wayakhiruuna way dhacayaan, lil adqaan lafgarta ay u dhacayaan, macnaa wejiga waay, yabkuun ayagoo ooyaya aada u jecel. Wayaziiduhum qur-aankaas wuxuu u kordhinaya ayagaas khushuucan khushuuci tadaruciyo isduleyn isjilixsini khushuucan. Khushuuc waxaa la yidhaahaa altadallul walmaskan ayaa la yidhaahaa. Khushuuc u kordhinayaa isla weynada aad qabtiin ayaga maya. Qul udcu llaha, waxay dhaheen Moxamed mar wuxuu baryaa Allah, mar Raxmaan, mar Raxiim. Ilaahayhiis waxay dhaheen waa badan yihiinba, Raxmaan khaas ahaan, Raxmaan iyo Allah labadaasuu qabaa bay dheheen. Al wuxuu yidhi marka qul udcu llah aw udcu Raxmaan. Qul dhayaa nabiyallah, udcuu barya Allaha alla barya, aw udcu Raxmaan aw mismeh udcuu barya Arraxmaan, Raxmaan barya. Labada magac sa iska leh. Ayamaa mid kasta tadcuu aad ku wacdaan, falahu alla wuxuu leeyahay alasmaa magacyo alxusnaa wan wanaagsan. Ayamaa tadcuu lafdigan kaasuu ku xiran yahay. Qul udcu llaha aw udcu Raxmaan. Qul waxaad tidhaahda udcu llaha alla barya, aw udcu Raxmaan, aw idcuu haddii kale barya Arraxmaana barya. Ayamaa magac kasta tadcu aad ku wacdaanba, madka magac kastood maagtaanba, labadaas mid al midkaad maagtaan ku barya. Haye, alla magacyadiis aawe? Falow alla wuxuu leeyahay alasmaau magacyo alxusnaa wan wanaag badan. 99 magacuu leeyahay alle ilaa waaxida. Falahu tiscun, falahu mi'atu ismin ilaa waaxid. Xadiidkaasaa ku sugnaaday 99kaas. Idan midkaa doonta aad idinka hadda laba unbaad leedihiine. Asmaa waa jamac. Walaa tajhar hala jahrin bisalaatika salaadaada hala jahrin. Macnaha walaa tajhar qara'taka bisalaatika ay fii salaatika, salaadaada qur'aanka aad ku akrinayso hala qaylinin. Maxaa yeelay gaalada waxay shiishi jirtay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tukanaayo oo qur'aanka uu ku qaylinaayo yay fiirsan jirtay. Markaasay aflagaado ay lasoo istaagi jireen meesha. Markaas waxaa leeyahay hala jaharin salaadaada qara'adeeda, walaa tukhaafid bihaa hoosna ha u dhigin, si muslimiinta dhegaysanayo ay uga faa'idaystaan. Wabtaqi raadi bayna daalika intaa dhexdooda sabiilan jidka doon, intaa dhexdooda jid maraayo doon oo kee waayo qayle iyo sir dhexdooda si dhexdhexaada la maqlaayo. Maca daalika bannaankan ayan gaadhaynin qiraa'ada. Waqul alxamdu lilah, waqul yaa nabiy Allah, alxamdu mahad lilah Allah iskale, alladii allah lam yattakhid aan samaysanin. Qul alxamdu lilah mahad Allah iskale, alladii alihi lam yattakhid aan samaysanin waladan Carruur aan samaysanin. Walam yakun aan u ahaanin lahu asaga shariikun mid la wadaaga rabbinimada filmulki lahaanshiisa fiigeeda uusan shariik ku lahaynaa mahad iskale dheh. Walam yakun al uma ahaanin lahu lilah waliyun mid tawaliyo arrinkiisa haga male min adulli daliilnimo ka maamula. Walam yakun lahu waliyun min adulli, macnaha qof waxaa dhici karto bani aadanka in laga difaaco waxa isaga dhibaaya, laakiin alla waxaas waa ka hufan yahay. Walam yakun male lahu lilah waliyun axad hago maamula min adulli, dulliga xaggiisa ka maamulo ka ilaaliya maqaba, alle waa ka hufan yahay. Wakabirhu alla weyne takbiiran weyneyn weyne. Suurat lkahfi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah alla magaciisaan ku bilaabanayaa suuraddaydan. Ali arraxmaani naxariis guud naxariise, arraxiimi naxariis gaar naxariisay. Suuraddan waxaa magac looga dhigay lafdiga hadhow noo iman doono oo al uu leeyahay id awa alfityatu ila alkahfi, ila alkahfi lafdigaas ayaa looga dhigay magac. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaah allah iskale, alladii allihi anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa dushiisa ku dejiyey alkitaaba kitaab ku dejiyey, alkitaaba kitaabka macruufka oo qur'aanka ah, oo walam yajcal uusan u yeelin lahu lilkitaabi ciwajan qallo uusan u yeelin. Allahaas ayaa mahad leh. Qayiman xaal uu yahay kitaabka mid toosan, qayiman kitaabka laga xaalaynaya. Jumlada u dhexaysa labadaa kelmadoodna waa jumlo muctarida ah. Liyundira inuu digo rasuulka ayaa loogu soo dejiyey, ba'san baas ka digo, shadiidan daran, baas daran, cadaab daran inuu ka digo ayaa loogu soo dejiyey. Min ladunhu al agtiisa ka digo, haddii kale shadiidkaasoo min ladunhu al agtiisa ahaaday. Wayubashira asoo u bishaaraynaya haddana, wayubashira ay liyubashira wa inuu u bishaareeyo almu'miniina mu'miniinti inuu u bishaareeyo aladiina mu'miniinti yacmaluuna camal falaya alsaalixaati acmaal wan wanaagsan camal falaya inuu u bishaareeyo. Idan waa nadiir lilkufaar, waa bashiir lilmu'miniin. Bishaarada waa taa ana lahum inay leeyihiin ajran ajar inay leeyihiin inuu ugu bishaareeyo ajrigaasoo xasanan fiican, maakithiina xaalihin kuwa ku negiya ay ajar leeyihiin fiihi ajrigaas fiigiisa ku negi. Ajriga muxuu yahay? Natiijadiis waa janno. Idan jannaday ku baaqi ahaanayaan waay abadan abadkood. Wayundira inuu u digo ayuu al ugu soo dejiyey kitaabka, ay liyundira wa oo u digo aladiina kuwii qaaluu dhahay ittakhada allaahu al wuxuu samaystay waladan caruur, kuwaas inuu u digo oo u sheego inay ciqaab leeyihiin. Maa lahum kuwaasi male bihi qoolkaas min cilmin ogaal uma leh, waxay og yihiin maaha, waa beentood haddana. Walaa liaabaa'ihim aabbiyogoodana cilmi uma ahaanin. Kaburad way weynaatay kelmadaas, kalimatan kelmad ahaanay u weynaatay, takhruju kelmadaasoo takhruju ka soo baxayso min afwaahihim afafkooda ka soo baxayso. In yaquuluuna ilaa kadiba, in yaquuluuna ay maa yaquuluuna kuma hadlayaan ilaa kadiban been ma ogin, warkoodaas waa been. Falacallaka yaa nabiyallah waxaad mudan tahay baaqicun nafsaka, baaqicun inaad halaagaysaad mudan tahay nafsaka naftaada aada halaagayso calaa aathaarihim raadkooda dushiisa aad ku halaagayso, aad ku murgayso, isleedahay may rumeeyaan. In lam yu'minuu haddaynan rumaynin bi haada alxadiidi xadiidka kan haddaynan rumaynin inaad ismurjinayso ayaad mudan tahay asafan tiinaaya daraaddeed inaad la murgayso oo may rumeeyaan raadkood aad ku rafaadaysaad mudan tahay. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziina, innaa anagu jacalnaa waan yeelnay maa shayga cala alardi dhulka dusheed ahaaday, ardada dusheed ahaaday.
Waan ka yeelnay ziinatan, quruxan ka yeelnay, lahaa aydan qurux ooga dhignay. Linabluwahum, inaan imtixaano ayaan ugu ziinaynay, ayuhum midkooda axsanu wanaag badan camalan, camal ahaan, mid kastaa mid u camal badan inaan ku ogaano. Idan axsan ayaa la yidhi, lama dhihin aktharu. Camalka badnaantiisa fiiri male, bal wanaagiisa fiiri leh. Innaa anagu jacalnaa waan yeelnay maa shayga cala al ardi, ardada dusheeda ahaaday, ziinatanaan ka yeelnay, lahaa ardadan ziino ooga dhignay, linabluwahum inaan imtixaanan ziino oogu dhignay, ayuhum midkooda axsanu wanaag badan camalan, camal ahaan. Qaara marka ziinatu dunyadaas intay raacaan lumay, kuwaasaa yaa la rabaa marka in loo digo. Waayahay, ardada inta ardada dusheeda inta saaran xaalkooda balgal. Wa innaa anagu lajaaciluuna kuwa yeelayaan nahay maa shayga calayhaa ardada dusheeda ahaaday saciidan burbur jurusan engegan. Beer baxdi barwaaqaysanoo doog badanoo qurux badan haddaa aragto, waxaa u dambeeya inay burburtay, baaba'do, engegtay, dhulka ku darsanto. Ilan doog markaasa ma joogtoobo. Waxaa marka loo daliishanayaa wax kasta calaa wajhi alardiya inay baaba u dambeeyaan. Bal hadda fiiri, raashinkaagaas aada cunto kan ugu quruxda badan markaa cunto, in yar kadib waxaad noqonaysaa qofka aad u karah kii koowaad noqonay, ila musqushaad geynaysaaye. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Am xasibta, miyaad mooday yaa nabiyallah, ana asxaaba alkahfi, godkii asxaabtiisa, waalraqiimi, looxii qorna asxaabtii, kaanuu inay ahaadeen kuwa min aayaatina xaalay ka mid yihiin cajaban yaab inay ahaadeen mayaad mooday? Asxaabulkahfi sheekadooda dadkan haddii looga sheekeeyo waxyaab badan lagu qanco oo loo hoggaansamo inay noqonayaan mayaad mooday? Ma aha, waa iska dhegeystaano, laakiin dad anfacaya la helayaa. Id awal fityatu, udkur xus yaa nabiyallah, id waqti awal fityatu dhalinyaradii ay u dunmeen ila alkahfi, godkii ay u dunmeen. Kahfi waxaa la yidhaahaa gaarun fi ljabal la yidhaaha, meel god ahoo jabalka ka mid ah, waa nidaam guri u samaysan. Oo faqaaluu ay dhaheen xus, rabbanaa rabbow, aatinaa alloo nasi, min ladunka xaggaaga raxmata naxariis alloo naga si, wahayi lanaa alloo noo diyaar gareeya, min amrina amarkanaga xaggii nooga diyaari, rashadan hanuun, rashadan hanuun oo toosnaan allo amarkaa nooga diyaar. Macnaha amarkaa nooga diyaari inuu noo toosnaado noo qadar way. Fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada. Fadarabnaa waan yeelnay, ay fadarabnaa alxijaaba, waa xijaab ayaan yeelnay, calaa aadaanihim dhegahooda dushoodan xijaab saarnay oo shanqarta bannaanka inayan maqleen oy hurdoodaan. Filkahfi iyagoo godku ku sugan siniina sanooyin ayaan xijaab saarnay, cadadan la tiriyo, sinooyin fara badan ay meesha jiifeen cadadkooda waan gaari doonaa, qur-aankaab noo sheegi doonaa. Uma markaa kadib bacahnaahum waan soo saarnay, linaclama si aanu ogaano, ayulxisbayni labadii kooxood midkoodii axsaa koobay limaa labithuu waxay nagaadeen koobay cadadan tira ahaan. Waatay isku qabsadeen yowman o bacda yowm amadan. Waayahay, linaclama inaan ogaano ayulxisbayni labada kooxood midkoodii axsaa koobay limaa labithuu waxay nagaadeen koobay amadan yool ku koobay. Amadka muddo waay, muddo dheer. Qaar ba waxay dhaheen labithnaa yowman, qaarna waxay dhaheen bacda yawmin. Tii yaalra marka in la kala ogaado ayagii naftooda lasoo toosiyey, waa isfarfadhiisteen, ayagaa dooday. Xisbeenkaana khilaaf badan ayaa ka taagan. Qaar waxay leeyihiin dadkii bannaanka joogay oo dhulkooda joogay ayaa qaar waxay inkireen bacdiga, qaarna bacdigay sugeen, qaarna waxay leeyihiin Muluugtii ka horreysay ayaa kala nooc nooc ahaa, muslimiin iyo mushrikiin, laakiin sida muctamidka xisbeeka naftooda waa ayaga naftooda kala jabay. Naxnu annaga ayaa naqusu kaaga qisoonayna calayka dushaada naba'ahum warkoodan kaaga qisoonayna, warkoodan kaaga qisoonayna oon kaaga sheekaynayna wa bilxaqi si gara yaan kaaga qisoonaynaa. Innahum ayagaas fityatun waa dhalinyaro, aamanuu rumeeyey, birabbihim ilaahooda rumeeyey, wazidnaahum aan u kordhinay hudan hanuun. Waa dhalinyaro mu'miniina, dhalinyaro mu'miniina ay ahaayeen. Waayahay, ilan qofka hadduu dhalinyar yahay iimaankiisu aaduu anfaca. Warabadnaa waan xirnay calaa quluubihim quluubtoodaan xirnay oo iimaanaan ku xirnay, id waqti ayaan quluubtooda xirnay qaamuu ay istaageen, ay ka kaceen mushrikiinta dhexdooda. Huwa qaaluu dhaheen rabbunaa rabbigayn rabbu samaawaati samaawaadkii rabbigooda waay, waalardi dhulka rabbigiisa waay, lan nadcuwa ma baryayno min duunihi alla ka soke ma baryayno, ilaahan ma baryayno, alla ka soke ilaah aan baryayna ma jiro. Ay ka dhex istaageen. Laqad xaqiiqa qulnaa waan nidhi idan waktiga shadadan been xadguduba, hadal aad beentiisu adag tahay ayaan ku hadalnayba haddii alla keyrkiisaba aan ilaah ka dhiganno. Haaulaa'i qawmuna, haaulaa'i kuwan qawmuna waa reerahanaga, ittakhaduu way samaysteen min duunihi alla ka soka ayay ilaahan ka samaysteen, alla ka soka ilaah ka dhigteen dhagxaani wax daran. Lowlaa ya'tuuna ee hallaa ya'tuuna may la yimaadaan calayhim dushooda bisuldaanin xujo may la yimaadaan bayinin cad, xujo u caddaynayso kuwaan inay ilaah yihiin, xujo u caddaynayso kuwaan inay ilaahyaal yihiin may keenaan, ma keeni karaan wa. Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman qof yaa ka dulmi badan iftaraa nabay cala Allah alla dushiisa kadiba been ku nabay, yaa ka dulmi badan waa ma jiro. Kuwaan allay nabayaan waa wuxuusan ahaynay ku tilmaamayaan oo maxay inuu leeyahay shariik. Waid ictazaltumuuhu, waid waqtigii, waid waqtiga ictazaltumuuhum aad ka fogaataan kuwaas iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen aad ka fogaataan ila Allah alla idnan ka fogaanaynin ma ogiye, fa awuu dunma kuwa markaad ka tagtaan ilalkahfi godkii u dunma, yanshur ha fidiye lakum idinka rabbukum Rabbigiin ha idin fidiye min raxmati naxariista xaggeeda ha idinka fidiye, yanshur ha fidiye lakum idinka rabbukum rabbigiina min raxmatihi naxariistiis ha idin fidiye. Allaad naxariis ka helaysaane godkan gala mushrikiinta ka dhex baxa. Wayuhayi ha diyaar gareeye lakum idinka min amrikum amarkiina mirfaqan raaxaysi ha idinka diyaar gareeye, ha idin sameeyo meel aad ku raaxaysataan, ha idin qadare horta ka baxa meeshan godkan gala. Watara shamsa. Allahu subxaanahu watacaala aclam.